Saas dhaho, waxaan kusoo koobayaa 18-kii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaalidu ay ka dhacday, laakiin shantaa gees baa xukumaysa inaan dhaho calanka ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan Soomaalida Geeska Afrika oo ku nool, xitaa Jabuuti oo dowladda way matalaysaa. Xidigtaa yare cad ee meesha ka muuqata waa shanta Soomaaliyeed. Sidaas baa waxaa loogu yeedhaa marka sax loo sheegayo calanka ummadda Soomaaliyeed. Madaxa sare oo Saado Cali Warsame hadeer sawirkan ugu yaalla ayuu saaran yahay. Iyaduna anigu uma dooqine, odhah ay iyadu tiriba ahayd "Calanka dusha igu qabo." Sidaasana iyadana ugu saaray meesha. Halgan iyo Hal Abuur ayaa magaca buugu yahay marka magaceedii Saada laga tago. Meesha waxaa ku qoran tixo badan oo gabaygu ugu sarreeyo, intii kale ee Soomaalidu ay tirin jirtay heesihiina ay ku jiraan. Waa hal abuurkii ay Saado Cali Warsame curisay 98%. Waxa kale ee raacaa waa midhihii ay ujeeddada siyaasiga ee Soomaalida ka tiri, oo macnaha halkan kuma yaalaan qaabkii faneed ee ay nolosha Saado Cali Warsame qayb ka mida ay ka soo aragtay. Halkan waxaa ku yaala aragtideedii aqooneed iyo cilmi ee ay siyaasadda kaga qayb qaadatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mida eheladii Allah u naxariistay Saado Cali Warsame oo ka warbixiyey taariikhdii iyo soo jireenkii Saado Cali Warsame.
Waxaanay walaalkeed hoos baan uga yaraa, wax yar baan ka yaraa. Adhigaanu wada raaci jirray, geelaanu wada raaci jirray, reerka labadayada ahaynay sida mujiro. Anigu kuray baan ahaa markaa hoos uga yar. Sidii ay noola joogtay ee aanu adhiga u wada raaci jirray, waxay ahayd gabadh bulshaawiyada, dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba iyadaa u gudbadan jirtay, iyadaa wax u sheegi jirtay, iyaday ku daba fayli jireen. Siday sidaa u ahayd, aabbahay wuu joogaa ee maalintii subaxii dambe maruu naga dhaqaajisay, waanu weyne, waa la raadiyey. Waxaanu kaga war hellay adigu inay yani ku biirtay fanka iyo suugaanta. Waxay ugu jeclayd meelay degto iyo meelay ka hadasho iyo meelay qiimayso. Buuhoodle iyo waxay ugu jeclayd Muqdisho ay dee yani qayb ka ahayd. Markii horena fanaanadaasay ahayd qiimaha weyn ku leh waddanka. Markii dambena xildhibaan bay noqotay. Xildhibaan waxay noqotay xildhibaan Soomaaliyeed ama ummadeed bay noqotay. Sidaa daraaddeed gacan ka xaqdaran baa dishay.
Taariikhdii abwaanadda walaasheen Saado Cali Warsame, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay janno fardoose ha geeyo. Maalin Rabadaana oo ay sooman tahay baa la dilay. Marka qofka noocaasa culimmadu waa horey inoogu sheegeen, waa ahlujanno, Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Taariikhdeedu way ballaadhan tahay runtii, oo de haddaynu iminka bilowno waagaa inooga beriya, laakiin markaynu soo kookoobno, waxay ahayd qof halgama ah oo abwaana oo murti badan oo geesiyada oo aan dowladaha xitaa ka waaban.